Jimjim waxaas dhan baa qaadi jirin. Baabuur carag abuna yaa musano saa hirbaadiyaan gaalkaa kiimaanay gees gees cunugaas gaad saca.
Gaalkacyo kimaadimiya fiiriye.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelka Maxamed Cali Kuulo. Waxaa waaye channelka maanta anagaa la wareegnay, saa u jeedin asxaabtan. Marka haddaan u cusubtihiin, subscribe noo taabta, like-tan noo caawiya. Haddan waxaa gudaha u galaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkeena maanta wuxuu khuseeyaa sheeko inoo taawo ama qiso kugu dhacday inoo taawo, si ay asxaabtane wax ugu darsaan ayagane. Waa kaya marka sheekada marka waxay bilaaban doontaa saaxiibkeena Cabdiwahaab dhigeena taagan ayaa kasoo bilaabi doonaa. Marka waa kaya sheekada inoo sheekay, haddee qusul tahay iyo haddee qiso tahay iyo haddee fani tahay, waa arkeynaa marka.
Balaas waxaa ka sheekay doonaa qiso oo igu dhacday 5 sano ka hor. Waxaa waaye hadda ka hor adigaa saaxiibanay ani horta waxaa ahaa jira mugudbe. Maya, ani xilligaas maya.
Ma jirin be.
Hadale. Ereygaas ma jirin, laakiin mugudbiyaala jireen. Hadda ogaana mugudbaayno marka mugudba ay gaan qof marka shukaansi aada, micnaha gabarta waxay soo wadeen gabar saaxiibteed mar mugta horta. Waxay dhahaa marka gabar saaxiibteed la soo waday adi iyo mashquul anu qoftanaa la sheekeysaa. Meesha waxaa waaya marka meel oo iskuul waa dhabarkiisa aa fadhinaano. Qofta waa fadhiisan, ay waa sheekeysaan, waxaa fadhiisan maqribkii 3 sac bal assalaamu calaykum. Habeenka waa dhiilana iga daran tahay. Habeenka labaad la isku imaado, iyadaa walaa waxay u sheegtay gabarta la socota saaxiibteed. Marka ninkaas meel la hadlayso bedel dheh. Habeenka waxay dhahay marka oo kula hadlaa caawi ma camal no maya caawi ma wadhaa marka no.
Laba mugudba.
Anagaa maya, anagaa saddex kusoo baxnay, gaagaas iyo mid kale, anaga saddex kusoo baxnay. Gaag kale keliisoo meel fadhiis. Marka habeenka labaad iyadaa shukaan soo saarnay. Hal su'aal ma weydiiyaa, micnaha waa u jawaabaa le saa uu jawaabaya saa. Marka dambe caadaa loo baxno, ma la soo baxa mo way naga dambe anagaa ka hore. Marka inta laga baxaa dhahay, inta ka baxee dhahay ee toosta aan maad ka dhacday keliya daldalmuwaade. Gaaga isoo celiya, waxay dhahay marka habeen dambe isma iraaciisa camalno laasta caawi siyaa dhahde. Habeen ku dambeeye oo gudbaa dhahno, habeen ku dambeeye wejigeeda tagay hore maada ma aqayn ishareer fur xitaa ma dhihin wallaahi. Ay ma habeenkood waxa u horeeya weydii magacaa. Habeenku horeysa waxaa weydiibe magacaa markaa weydiiyay dhahde.
Habeenkood ma horeysan adi?
Magacii waa soo xasuustay bay ku dhahday.
Ma bal isla hadlin baa habeen koowaade. Waa iska muddo 2 saac hal meel la fidhiyayo, waa la iska baxelayo. Habeen ku dambeysaa marka xoogaa warwareystay, nambaree siisay. Ilaa hadda wallahi nambarkeed ma wicin, wuxuu ka bilaabaan ma oyin. Qisadaas ay u dhacday ani maye ani mugudbaahay.
Soo mugudbaha. Waxaan is cunayni wey beentiis weeye.
5 sano kahor meeqa sanaa jirta marka?
Waa yaraayno.
Yaa meeqo?
Adi markaasuu qatay gaarayno.
Hangar ma
Jirto.
Yaa.
7 sano.
Maya.
Waagaa salaad bilaabayso.
5 sano kahor meeqaa jirta?
5 sano kahor hadda iska dheh 21 sano jir xataa shan haddii laga jira waxaa waaye 16 sano.
Ani daay, ani daay, ani daay.
Ninka inuu mugudbaha wanoo sheegay mugudbeynu ahaa. Adaa ka gudubto maano.
Hadda mo hadda
Ah. Antii lagu keen ilaa 4 saac uu sheekeyn karta.
Maxaa dhahaa, maxaa dhahaa sana lee soo qoray, maxaa dhahaa?
Horsheedadan waxaa qarinaya 4 sana qarinaya. Waxaa waa weligay qof ma sheegin. Ala qabisa eloog sanere eloog.
Okay.
Waxaa waaye Cabdiwaaba saaxiib yihiin, xataa walaad qariyay. Waxaa laatay caawa fardibaxa. Waxaa sababta way la fadhiyaa mumkin minka xanaaqa mumkin. Dhegeysa adig, sheekadaad fahmaysa, dhegeysa adig, 4 sano toore.
Maxay kaa la sheegay?
Shutaash iyo dhegeysa adig, sandheeraa wuxuu baransaday gabar baransaday. Marka gabar inta la baransaday
Gabar le ma?
Dhegeysa adig, markii gabar la baransaa, markii wiila hor loo wataa gabar hataa in gabar hor ugu jirtay. Ninkaa wuxuu ahaa markii ilaa gabar is aqoonin sawirka maaha caadi ula hadlaay bis wasaabta la hadlaay. Hal habeen xaafadda isku yihiin marka hal habeen oo tulmayna alle. Ninkaa marka waxaa dhahaysa xag kasta ninka isaaga gabadhan jiro Allah oo dheh ay gabartii ama atay marka waraati miya qofta miya ma dhahaysa. Marka sawirka ma hayse gabadha ana ii imaatay adig waa saneera socotaa ya gabadha ana ii imaatay.
Toos ku imaadee.
Sanaarta laa wartaas ma
Labadiina xagga taga sabax bilaamia.
Sanarcana wallah wartaas ma anu waa anu.
Labadiina xagga taga sabax lilah.
Ina sii foodayaare marka xoogaa wax xishooda Aadi wiilkaas waa dhan qofkaas sigoya. Waa ka wareejiyey. Habeenkii xigay. Laba maalin maalin saddexaad mid qofka markeeda qabsaday ilaah markaas barnay. Maxay dhahay niyo waxaa inar dar qaadaaro waxaa maxaa iska ilaaliyay.
Qalbigiisa ilaalis.
Saaxiibtii.
Qalbigiisa ilaalis.
Caawi caawi. Waxay ku leeyahay muxuu ahaa hortaas ma anuga camal kaala camal. Ciblewa. Sheegna. Waxaa waaye Cabdiwahaab luuqooda waa.
Hadda kahor waxaa waaye soo ii sheegay magaalku aadoonay. Magaalku aaday ninkan soo habaysa oo soo dalxiisay meel wuxuu tagay oo adiga oo la galgala dhalinyaro badan galay soo arkaade. Ninkan wuxuu dhahay dhalinyartan maxay meesha u galooyin barowey dhalinyartan markay barowey ninkan uu geliyay marka adig ninkan uu arkay wuxuu arkay gabdhile iska fadhiyo oo bur ah oo waali ah soo ii sheegay macnaha hadalkiisii dhow ku sheega macnaha wax kama bedelaya.
Cawriyaataadi.
Marka uu fariistoo dhahay gabdhaha maxaa macnaha ganacsi miyaa wixii tigid meel jiro camal uusa dhahay. Ninkan wuxuu arkay nin walba soo baxo xabadoos ka wataaday wuxuu dhahay sin barogay ninka gabar la sheekaystay xabadoo la sheekaystay ninkan horta baahi aysaa laa maqaayidigii waa israacina maqaayidigii israacina laaday ninka inuu tago $5 badar kusoo siiyey madarka badarka cunayaa taallaa ninkaadi oo iska ciidan meesha u tagay kadib waxaa lahay ay ninkan mataqaana ma aqaan oo cariifka markuu isoo qocshan oo soo ligaya adi xamar weyne soo ligaya ninkaas adi marka sidaas ogaa sheekay taas ayaa igu laabka badnaanay.
Meesha loo eegi
Hal mar hal mar abaar hal mar.
May soo laabasho male.
Waxaa hubaa sheekadaas laba qof bisa ku dhacday. Waa Cabdiwahaab, waa Cabdiwahaab iyo Sadaare bis. Luqyaala marin aday. Labadaa mid mid ah waay. May waa sheegay asxoda been waa dhamanina. Ani run waa dhaarta dhaxtaa. Labadaa mid mid ah dhacday. Waxaa laakiin Ilaahay way dhacday laakiin marada
Cariifa wuxuu isa ku dhac dad kale micnaa.
Magaciisa sheegi lahaa. Marka ninkaan marka dugsiga dhigtaa. Marka saaxiibka aad waxaa la arkaa bas waqtiyada 3 saac iyo 6 saac markii dugsi la 3 saac markaa quraac loo soo deeyo iyo 6 saac markii dugsi oo la soo deeyo qadada iyo maqribka bas arkeen. Habeenkiina ma la arko, khamiis jimcana ma la arko. Ninkaas guri ma ka soo baxo. Ninkaasna guri ma ka soo baxo marka. Ninkaas marka guri ma ka soo baxo. Saaxiibka marka adi ishaas caado wuxuu uu leeyahay horta ishaas markuu dagaal galo ama soo saasaan markuu yahay tusaalehaan saan markuu yahay oo geeskiisa laga waco ishoo kala qaaday kadib uu geeska fiiriyaa si kale ma fiiri kariyo. Saaxiibka marka saaxiibka maal loo dagaal galay adi marka maalin dagaal galay saaxiibka adi fiir lagu dhufta ninka adi cusdaa marka ishaa fiidin cusdaa ishaasna wax uu dhici ma aqaan marka ishaa fiidin cusdaa saaxiibka dagaal oo galay hal fiir markii loo xaday ishiyuu feetay ishiyuu feetay marka ishi feetay kadib waa ninka feer ku dhuftaaday inta ka sugaysa feer dhan marideynin. Marka ninkaas ish inta dabaalanta waa ka faa'iideysan kartaa laakiin damar ish kala qaad ilaah ku arooriya.
Sheekada run waay. Sheekada uu yaa badnaa ka sheekeeyamaan. Mid uu yaa badnaa xeed isbuuc hor dhexdiisa inaan malaynaa isbuuc hor dhexdiisa waxaa ka imaaday jarjiinkaa ka imaaday. Haa, reality tan jarjiinkaa ka imaaday ilaa amarkiis isbitaal aadanay kalkaal aada waa kasoo noqday intaa xaafadda soo socday ilaa amarkiis xaafadii u socdaa maya celtubenki bacda soo lugiyey celtuben marka xaafadda soo socda soo lugiyey ilaa amarkiis
Kalkaal iyo Celtuben isku dhaweed.
Inta kale baaburaa soo raacno waa soo baxay walaalaha u degtay walaalaha kabacda sii lugiyey markaa sii lugiyey ilaa amarkiis xaasimiruna shacsaacada agtiisa waa socon xaafadan uu sii socday ilaa amarkiis luuqii xaa kusoo leexday bulsho agteeda kusoo leexday bulkitaas markaasoo agmaray ilaa amarkiisa xaafadda xaafadeeda maayo ilaa amarkiis anoo wadada saa u maraya ilaa amar gabara agtiisa saa usoo agmartay ilaa amarkiis reality sheekada gabara saa isoo agmartay markaa saa isoo agmaraysa waxay dhahday masaajidka ma u socotaa? Anna waxaa u socday meesha ugu jirta xeed masaajidka aadin xaafadda masaajidka sii gaarsii kaasaa waqtigiisa masaajidaha kula gadaaha sii gaarsii ilaa amarkiis musii jiraan ilaa amarkiis waxay dhahay masaajidka haddaa u socotid hore uu soo duceey Anne waa yaabna, waa sheekada uu yaab badnay, qof aan la hadlin ah xaaladiis wareysanay.
Ugu soo ducey mise hore iigu soo ducey?
Masaajidda u socod iisoo duceey, wixii ku dhacnay ma aqaan, duco ahaan ha qofkan Ilaa ma habeenimo waay, wejigii ani ma arkin, idana anne ma arkin.
Gabar xanuunsan waa.
Isku duceysan xadhe marka hore saara waa agmar aniga qabtee.
Adna mu'min hata ma fiiriis?
Ya.
Mu'min hata gabdhaha ma fiiriis?
Ma wallahi mu'min waa si agmar leh bas ilaa amarkiis, taasaa u yaab badnayd ane. Gabadha u soo duceey ilaa amarkiis, masaajidka uu duceey, aniga u duceynaya.
Laga yaabo gabadhaas inayna daawo doonto wiilka iyo duceynaysa, wiilka uu ku ilaga kuu soo duceeyey.
Insha Allah.
Samaano.
Waa la socdaa muuqaalka erigtid waa ka
Waa loo soo duceey.
Dad beenay ka sheekeen, dad run ay ka sheekeeyeen, laakiin aniga waxaa ka sheekeyn doono run waa anay uga dhacday.
Ka hadal gaashan.
Adiga Hal bil kor ahayd, maalin xaafaddaa joogay, 6 saac markaa iskoolka amaaday, 7 saac jiifta ilaa 8 saac telefon isticmaala.
Anaa been soo sheekay.
Waxaa jira maogta dadka qaar oo niman ah oo naag iska dhigaan oo dadka lacag ka qaataan. Telefoon isticmaalaya, Facebook isticmaalaya, history dadkaa fiirfiirinaya. Xariif gabar waxaa ugu qoran Saabiriin Axmed Xasan, saas magacaas ku qoran Saabiriin Axmed Xasan. Gabar maahan adi nin maa malaynaya. History markaa fiiriyey, waxaa ku qoran nus dollar sidii tay rabtaa. Ganacsi caadi waa. Markaan waxaa dhahay dembi intaa lacag weyn, lacag badan ku bixin lahayd, laba shita u yar ka bixi anaa laba shita diyaariga. Dhacda iga tahay waxaas ma ribaan shiiqa ahay, laakiin waxaa isleeyahay qofkan qof gabar ah oo waxaas jirkeeda lacag ku qaadanayso inay jirta kulama aanay aan dhihi jirtana tan maanta ogow. Ay nabar laysoo diray, waxaa lasoo dirsay diyaar waa video call ku soo waxa. Okay, waa dalaasinta tiray, aa diray, waa diray lacagta, wax dhan weli ma tusin. Markaa diray waa wacay, aliga qaban waay, coda u duubay. Ay waxaa maxaa waa dhahday ilaan daba kusoo gooyay, coda liisoo duubay. Ay saaxib diyaara waa kuu soo diraa, ninaa ila soo hadla. Maalinta adduunka ugu xumeed maalintaas. Cariifku waa waxay cara saaxib waa ku ogaanay waxaas inaa kii tahay ee tahay lacagtadii ugu soo celi. Waraadi maya dad. Maya.
Hadda waqtigaas
waxaan isdhahay maya, aan dacadaygeed waxaan isdhahay qof gabar ah dad baa lacag laga qaatay.
Dhegeyso. Hadda waqtigaas
Shintii waa wax iisoo celi, waa liisoo celiyo, waa liisoo celiyo, lacagtii waa liisoo celiyo. Waxaas ma ilaani.
Hadda waqtigaas oo Ali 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 hada.
Wallaahi horta raggaan dhan sheekadooda soo dhegeystay, run iyo been, laakiin ani serious 2020-ka si aa kabiirka ahaya marka adiga markaas waa yaraa quraanka.
Adiga ma kabiir dugsi.
Sheekh Mustafa muxuu dhahay? Hal mar aamus, hal mar aamus. Sheekh Mustafa muxuu dhahay? Muxuu dhahay mataqaana Sheekh Mustafa? Dadka khiyaanada badan waa kuwa burburan. Nin buur weli ha aaminin.
Hadda fiiri, inteena waa loo wada jeedaa sax, nina inta fog u jiran waa loo wada jeedaa, kuwaas ciyaar suuqyin oo naagaha ku dacmeynaya waa bis. Naagaha lacag siiyaanba, laakiin fiiri sheekh manka saan lagu gartaa.
Shamanka.
Marka ani ha marka laakiin adoo kale fiiri hadda naagaha ka dambeeya ninkaas, wallahi si fiican kuaadi kuaadi kuaadi. Ani ilmaha yariiska inaad cadda u tuuro marba fiiri xilligaas marka adi anoo yaraagsto cayla jiray soo marka dugsina marka dhigas waa ogtaa mogta adi jimjim waxaas dhan baa qaadi jirin baabuur carag abuna yaa musano saa irbaadiyaan gaalgaal kiimaanay qabtino kiis gees cunugaas gaad saaca kan yes.
Gaalkacyo kii madimiya. Fiiriye.
Barnaamijka
Hal mar hal mar is dhegeyso.
Commenting yo from gaalgacyo lagu soo qorsaco.
La siiyaa.
From gaalgacyo commenting.
Hay janiskiisa ninkan.
Wuxuu dhahay markaas waa ciilamada hadda caatimiya.
Hadda nin shaqeeyo Professor Ali xaa qabataadi baamuud gabdhaha dambe gabdhaha.
Sawa professor waay.
Come down bro wallah.
Ay bisa.
Horta waxaa waaye, horta hadday rag isku yimaadaan Waxaa waa wixii runi wax been oo la sheegay, fahantiya malaya. Hada caawa waa la sheekeeyey, runi been waa dhacday, macooti wada sheekeeyayne.
Taas ay u yaab badneed.
Wallaahi oo billaahi.
Yaab badneed caawa maqlo.
Ada yaa bismillah.
Sheekada u yaab badneed caawa.
Waxaas waxaa ku cabsi dhigtaa. Waxaas waxaa ku
Wallaahi bilaa tira waxaa u dhaartira rag cunug meel meesha fadhiya in wax lagu sameeyo.
Marka asxaabi, waxaa waaye barnaamij intana kusoo xiriyaan fatin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.